Waxaan arkaynay ninka la yidhaaho Somow oo ku magacaaban afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ma matelo saacaddan laga bilaabo, manana matelo, manana mateli doono, mana noo maqno, madaxweynahana xaggiisa nooguma maqno, mana ka sugayno. Ikhwat alkiraam, Ilaahay subxaana wa tacaala mahadda iskale makaankan sharaftale nagu soo kulmiyey. Baahida amba arrinta loo imaadana waxa ay tahay culammadii dhowr mar soo shirtay oo shirka jira ay soo qabatay in aan ta'kiidino oon arrintaasood aan ka hadalno ayaa maanta iskugu imaanay, iyo in aan caddayno mowqifka Ahlusunna Waljamaaca ay ka taagan tahay dowladda. Dowladdayna kheyr Allah siiyo, Ahlusunna Waljamaaca dowladda dagaal kuma hayso oo way jeceshahay, madaxdeedu waaye. Laakiin waxaan tabanaynaa waxay tahay wasaaradda diinta ooqaafta ayaa waxaan ka tabanaynaa, maadaama aan ka leenahay meesha aan ka leenahay haddaan nahnay culummo oo dowladda aan ka leenahay wasaaradda ay tahay. Marka sidaa darteeda wasaaradda ayaan wax ka tabanaynaa, maahane wax kaloo culeys aan dowladda u hayno ma jirto. Sidaa darteeda marka shirarkii lasoo qabtay iyo culummada soo qabatayna waan ta'kiidinaynaa. Meeshaana waxaan ka jeedinaynaa baaq ah in aan meesha ay naga taagan tahay haddaan nahnay Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda. Dowladdayna waa dowladdayna, waan taageersannahay. Waxa aan qabno dhaliilana waan sheeganaynaa. Dowladda, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha iyo dhammaan dowladdana waxaan ka codsanaynaa in ay arrintaas ay ku soo baxaan, ay dhaliilsanin. Qof bini aadana oo naga wakiila haddaan nahnay Ahlusunna Waljamaaca oo noogu maqa xagga dowladdana ma jirto. Waa meesha inaan ka caddayno waa waxaan iskugu imaanay ka mid tahay. Sidaa darteeda marka waxaan u sheegaynaa dowladda inay Ahlusunna Waljamaaca warkeeda ay ku soo baxdo haddii ay dan iyo xaajo ka leedahay. Haddiise ay ka lehayna, waxaan u arkaynaa sidii wasiirka diinta iyo awqaafta uu ku dhaqmaayo iyo jaanibkaas aan u jeednay in ay taageersan tahay. Sidaa darteeda annaga haddii nahna Ahlusunna Waljamaaca, cid aan hadda wada hadal amba arrin aan u dhiibano, dowladda ugu dhiibano, aan ka sugayna ma jirto. Waxaan arkaynay ninka la yidhaaho Somow oo ku magacaaban afhayeenka Ahlusunna Waljamaaca. Ahlusunna Waljamaaca ma matelo saacaddan laga bilaabo, manana matelo, manana mateli doono, mana noo maqno, madaxweynahana xaggiisa nooguma maqno, mana ka sugayno. Haddii ay dowladda ay danaynaysa Ahlusunna Waljamaaca, waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca waa shacabkaagii, waa ku jeceshahay, madaxweyne soo dhowaaw. Haddii aana rabinna, waxaan ku leenahay haddaana rabinna, Ilaahay subxaana wa tacaalana rabo diintaana dadka mar walba u taagan waa Ahlusunna Waljamaaca. Wax siyaasada aan ka leenahay amba aan rabna ma lahanin. Sidaa darteeda waxaan leenahay culammada Ahlusunna Waljamaaca meel walba ay joogto ha ogaato baaqaas oo ah in dowladda qof noogu maqan aysan jirin. Aquulu qowli hada wastaqfir llah alcadiim.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.